Niyad jab naguma jiro, waxaa nagu jira adkaysi. Hawshaa dhacday waxay sababtay inayna midayso. Reer walowba, jaarkaaga ilaali. Askariga maqan ee jaarkaaga, ilmahaaga wuxuu siduu u nool yahay ha u noolaado. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wafataxa nasar. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskala horraysiya dambaysaba. Maanta waxaynu cadceeddaa u taagannahay, aynu isugu soo baxnay inaynu ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland u muujinno inaynu garab taagannahay hiil iyo hooba. Ma aha mid afah, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ficilkana raacino. Halyaysi huriya lahaaba wuxuu odhanayaa: "Riddana waranka lama rido haddaan gacantu raacayn. Isu soo baxeennu waxba tari maayo haddaynaan ficilu rogayn." Waa inaynu ficilu rognaa, waa inaynu naf iyo maalba horraa ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu leenahay, cid kasta oo Somaliland xaggeeda isla malaa maanta liicis baa ku jirta, naguma jirto. Niyad jab naguma jiro, waxaa nagu jira adkaysi. Hawshaa dhacday waxay sababtay inayna midayso. Dadkeennu u yar seexday, fadhigii waynu ka kacnay, waynu toosnay. Waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo. Taasun baynu meel walba guul kaga keeni karnaa. Qur-aankaa ina faraya oo Ilaahay baa inagu amray inaynaan kala qaybqaybsamin. Walaa tafaraquu, qur-aankay ku jirta, waa aayad qur'aana. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maalin maalmaha ka mida, innagoo halkaa taagan, ciidankii hore markii la aasaasayey waxay naga muuqatay diif badan. Maantase waxay naga muuqata xarrago badan, waxay naga muuqata qurux badan. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Ciidankeennana waxaynu leenahay guulaystayaal, mar walba waa guulaysan jireen. Niyadjabyaanu idin gelin. Dadkiinnii baa haysataan, dalkiinnii baa joogtaan. Walaalaha yaga reer Soolla waxaanu leenahay, ninka qoriga sitaa waa cadow Somaliland oo u soo sita Somaliland. Shicibka reer Soolaase laakiin waa dad aynu wada dhalanay, dhulkaa isugu keeyaal ilaa maalinta qiyaamaha uu Ilaahayna wada rogayo. Sidaasu baynu isu ag joogayna, meel kale tegi mayno. Dadweynaha Somaliland ku nool guud ahaan waxaynu faraynaa, waa dadka shacabkaa ee jooga waddanka, waynala leeyihiin, waynugula nool yihiin. Yaynaanu qaadanin oo aynaan arrimaheenna reer ka dhigin. Ha la ilaaliyo, waxay mudnaan iyo ilaalin inooga baahan oo kalaa jira. Walaalayaal, ciidanka furinta joogumaynu eegaynaa. Waxaa jira agoommo badan oo ciidankaasu aabbayaashood ahaayeen ama ay dhinteen ama ay ka maqan yihiin. Ciidanka moorajab waxa ugu wacan inanka yara ardaygaa ee iskuulka laga soo eriyey ee aabbihiina halkaa joogo. Farriintan iskuullada lacagta qaada u diraya waxay tahay, waxa la yaalee waxa ay dhaleen, ama agooma ha noqdaan ama ciidanka furinta jooga ha noqdaan, ee ardaya ee iskuullada dhigta ee aad lacagta ka doonaysaan, walaalayaal, ka daaya. Dhiirigelin bay u tahay. Reer walowba, jaarkaaga ilaali. Askariga maqan ee jaarkaaga, ilmahaaga wuxuu siduu u nool yahay ha u noolaado. Aan wada taageero. Taageeradeennu maaha taa bannaanka un, ta gudaha laynooga baahan yahay. Qacmahaan isqabsanno, qacmahaan isqabsanno. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahayna yidhi. Isku kalsooni aan muujinno. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Shaki igagama jiro in Somaliland halkaa ay taagan tahay inay hore uga sii socoto mooyaane aanay hoos uga soo noqonaynin. Waa ogeydeen, waxaynu la dagaalannay dowlad ka mida kuwii Afrika ugu xoogga badnaa. Waxaynu ku jebinayna waxay ahayd midnimo, waxaynu ku jebinay waxay ahayd daacadnimo, waxaynu ku jebinay waxay ahayd kalsooni. Walaalayaal, intii baan ugu noqonno, waynu isdhigannay, aan baraarugno. Khayr badan baynu rajaynaynaa, waynu guulaysanaynaa. Niyaddiina kor u qaada, niyaddiina kor u qaada. Ta ciidamadeennana waxaynu leenahay, Allah ha idinla jiro, guusha Allah ha idin siiyo. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Kelmadda u dambaysa waxaynu siinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, oo goobtan nagula sugnaa. Waxaynu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow ummaddaani reer Hargeysa maanta oo.